Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa ka sii daraysa xiisadda ka dhex aloosan Turkiga iyo Israa'iil, iyadoo Netanyahu caawa si buuxda oo u sheegay inuusan aqbali doonin in ciidamo Turkiya la geeyo Suuriya. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa duqayntii Israa'iil ay ku qaaday saldhig ku yaal bartamaha Suuriya, iyo Turkiga iyo Maraykanka oo mar kale dhacdadan ka hadlay. Xuutiyiinta oo ka warbixiyey weeraradii ay ku qaadeen Sacuudiga, maraakiibta uu leeyahay kuwa ay celiyeen iyo howlgallada ay ka fuliyeen gudaha waddanka Yemen. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo si cad u sheegaya inaysan jiri doonin wax heshiisa ilaa Maraykanku uu fuliyo sharuudaha ay wataan. Trump ayaa isna isgediyey caawa, wuxuu sheegay inuusan meesha ka saarayn wadahadal uu la yeesho Iiraaniyiinta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay buug laga xaday dukaan buwaagta lagu iibiyo oo dib loo soo celiyey muddo 40 sanaha kadib, welibana lacag baa la socota. Sheeko cajiiba oo amurtan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Waanu imaan doonnaa wararka la xiriira xiisadda Turkiga iyo Israa'iil oo xoogaysanaysa, laakiin xiisad kale aynu ku horumarno oo dhanka Sacuudiga iyo Xuutiyiinta Yeman. Dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa shaaciyey in ay bartilmaameedsadeen 8 markab oo ah kuwa shidaalka xambaara oo Sacuudiga uu leeyahay, isla markaasna ay 48 markab oo kale ka hor istaageen inay maraan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badda Carabta muddo hal bil gudaheeda. Bayaan uu soo saaray afhayeenka militariga Xuutiyiinta, Genaraal Yaxya Sariic, kaas oo lagu daawacay baraha bulshada, ayaa lagu sheegay in ciidamada dhaqdhaqaaqu ay awoodeen in 8 markab ay beegsadaan. 5 ka mid ah waxay ku weerareen Badda Cas, 3 kalena Gacanka Cadmeed iyo Badda Carabta. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in 48 markab oo ah kuwa shidaalka oo Sacuudiga uu leeyahay laga hor istaagay in ay ka gudbaan badahaasi, isla markaasna lagu qasbay inay ka laabtaan. Waxaa ka mid ah 34 ku sugnaa Badda Carabta iyo sidoo kale Baduudta Hindiya iyo 14 gooshayay Badda Casa. Genaraal Yaxya Sariic ayaa ku nuuxnuuxsaday in muddadaasi sidoo kale ciidankoodu ay fuliyeen 9 howlgal oo milatari oo lagu beegsaday deegaanada Yumbuc, Najraan, Jiisaan, Abha iyo goobaha shidaalka ee gobolka Bari ee dhammaantoodba Sacuudiga ku yaal. Dhanka gudaha Yeman, bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaqu uu fuliyey 14 howlgal milatari oo lagu beegsaday, sida bayaanka lagu yidhi, goobo abaabul ciidan Sacuudiga uu ka waday, kuwaasi ay ka mid yihiin Al Ruwayk, Al Abar iyo Alwaadi oo ku yaala bariga Yeman, sidoo kale deegaanka Maarib oo ku yaala bartamaha dalka iyo magaalada Makha oo dhacda koonfurta galbeed, iyo sidoo kale maraakiib iyo doonyo uu sheegay inay sideen qalab militari iyo ciidamo xoojina. Waxaa sidoo kale taasi uu ku daray in boqolaal qof lagu dilay laguna dhaawacay howlgalladaasi, waxaana uu ku andacooday inay ka mid yihiin taliyayaal iyo saraakiil Sacuudiya, isla markaasna ay burburiyeen baqaaro iyo qalab militari. Sidoo kale wuxuu sheegay inay quusiyeen ayna gubeen 2 markab oo militari, gaar ahaan kuwa ciidanka lagu daabulo, waxaana uu sheegay in hub iyo ciidan xoojina sidoo kale ay ku gubeen dekedda Makha. Ma jiraan wax jawaab ah oo degdeg ah oo ka soo baxday Sacuudiga ama dowladda Yeman oo ku aadan sheegashada dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta. War kale oo arrimahan la xidhiidha, wasiirka warfaafinta ee dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay, Mucamar al Eryani, ayaa digniin ku bixiyey in Xuutiyiintu ay qorshaynayaan inay la wareegaan marin biyoodka istaraatiijiga ee Baabal Almandab ee Badda Casa.
Maleeshiyada Xuutiyiintu waxay ka shaqaynaysaa inay abuurto xaaladaha u saamaxaya inay la wareegto gacan ku haynta marinbiyoodka Baab al-Mandab, iyadoo ballaarinaysa joogitaankeeda xeebaha galbeed, islamarkaasna isku dayeysa inay gacanta ku dhigto jasiiradaha istiraatiijiga ah ee Yaman ee Badda Cas, ayuu yidhi Al Eryani oo la hadlayey wakaaladda wararka AFP ee Faransiiska laga leeyahay. Al Eryani waxaa kaloo ku nuuxnuuxsaday in uu jiro abaabul militari oo ay samaynayaan Xuutiyiinta, islamarkaasna qorshahooda ay muujinayaan bartilmaameedyada soo noqnoqday ee dekadaha, meelaha maraakiibta ku xirtaan, kaabayaasha rayidka, maraakiibta iyo awoodda ciidamada badda ee dowladda Yaman. Dhanka Sacuudiga, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud ayaa ku nuuxnuuxsaday in marinbiyoodka Hormuus iyo sidoo kale marinbiyoodka Baabalmandab iyo dhammaan marinada badda ay tahay in la ilaaliyo furnaanshahooda iyo ammaankooda. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay isagoo wadahadal la yeeshay dhiggiisa waddanka Jabaan Toshimitsu Motegi, sida ay sheegtay jariiradda Sacuudi Gazette ee Sacuudiga laga leeyahay. Faysal ayaa sheegay in ammaanka badaha safka hore uu kaga jiro mudnaanta ay wadaagaan labada waddan ee Jabaan iyo Sacuudiga. Waa hagaag, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka u dhaxaysa. Trump xalay ilaa iyo shalay wararkayga waxaa ku jirtay isagoo leh albaabkii wadahadalka waa xirma. Hadda caaw wuu isbedelay mar kale. Haddaba aynu eegno warkan iyo warbaahinta Maraykanka waxa ay ka qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay suurtagal ay tahay in dib loo bilaabi karo wadahadallada Iiraan, maalin kadib markii uu sheegay in maamulkiisu wax wadahadal caynkaasi ah uusan la lahayn Tehraan, isla markaasna la sheegay inuu kalkaaliyaashiisa ku amray in xiriirka ay u jaraan wadaxaajoodka Iiraan. Mar la weydiiyey in uu dib u bilaabi karo wadaxaajoodka, Trump ayaa dadka wararka fidiya wuxuu ku yidhi: "Waxaa laga yaabaa mar uun, laakiin hadda xaaladdu aad bay u wanaagsan tahay. Hase yeeshee waxaa lagama maarmaan ah mar uun in wadahadalladu ay dhacaan." Dhanka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa daboolka ka qaaday in Maraykanka iyo dagaalka uu ka horeeyey gobolka ay sabab u yihiin amni darrada gobolka ka jirta iyo carqaladaynta habsami u socodka caadiga ah ee ganacsiga. Waxaa taasi uu ku daray in Maraykanku uu ku jiro xaalad tabadarro ah, islamarkaasna uu lumin doono kalsoonidaasa haddii dagaalka uu ka baxo iyo haddii uu sii wadaba. Khalibaaf ayaa intaasi raaciyey: "Haddii aynan diyaar u ahayn dagaal, wadaxaajoodadu natiijo ma yeelan doonaan," taasi oo ah inay diyaar dagaal u yihiin. War kale oo arrimahan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa wadahadal qadka teleefonka kula yeeshay taliyaha ciidanka Bakistan General Casim Munir, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka. Waxaana la sheegay in Bakistan ay door muhiima ka leedahay wadahadalada ama ku leedahay wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Tasniim. Wadahadalada ee labada dhinac waxay kaga wada hadleen arrimaha la xiriira xaaladaha taagan iyo dadaalka lagu doonayo in lagu horumariyo xalalka dhanka siyaasadda iyo kuwa diblomaasiyadda. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow warar ka soo kordhay xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil oo la sheegay xitaa qarka inay u istaageen dagaal. Haddaba caawa xaaladdu waa sidee? Netanyahu oo war kulul sheegay goordhaweyto oo uu ku sheegayo in uusan aqbali doonin waxa la yidhahda ciidamo Turkiya in la keeno Suuriya. Xiisaddii Turkiga iyo Israa'iil ayaa ka sii daraysa. Maraykanku waxayba leeyihiinba dagaal ayaa qarka loo fuulay, macnaha waa lagu sigtay dagaal in dhaco. Netanyahu caawa soo hadlay, Turkida iyo Maraykankuna way hadleen. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu arrimahan ay ka qorayso. Xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Turkiga ayaa sare u kacday kadib markii dayuuradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen garoonka militariga ee Abu al Duhuur Ee bariga gobolka Idlib ee waqooyiga Siiriya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa farta ku fiiqay in Israa'iil aysan aqbali doonin joogitaan militari oo Turkiya oo gudaha Suuriya ka jira, waxaana uu sheegay in arrinkaasi uu khatar ku yahay, waa sida hadalka u dhigay, ammaanka Israa'iil. Netanyahu ayaa galabtii ku andacooday in Israa'iil ay horay u gudbisay fariin cad oo ku saabsan waxa ay ka qabtay joogitaanka ciidamada Turkiga ee Siiriya, isagoo ku nuuxnuuxsaday in duqayntii saldhigga ciidamada cirka ee Abu al Duhur uu ahaa fariin markii hore aan si wanaagsan loo fahmin, sidaasi darteedna Israa'iil ay qaaday tillaabo la xiriirta mowqifkeeda si loo fahmo. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa Talaadadii duqeeyey dhabaha diyaaraduhu ku cararaan ee saldhigga Abu al Duhur. Warbaahinta dowladda Siiriya ayaa sheegtay in sideed duqayn lagu qaaday saldhigga, isla markaasna khasaaruhu uu ku koobnaa burbur soo gaaray dhismayaasha iyo kaabayaasha garoonka, iyadoo aan la soo sheegin wax khasaare nafeed ah. Dowladda Siiriya ayaa si adag u cambaaraysay weerarka, iyadoo ku tilmaamtay gardarro aan cudurdaar lahayn iyo xadgudub cad oo ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Suuriya. Dimashaq ayaa sidoo kale Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka u sheegtay in weerarada Israa'iil ay carqaladaynayaan dadaalada lagu doonayo xasiloonnida dalka, islamarkaasna ay gobolka u horseedi karaan xiisado dheeraada. Dhinaca kale, shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa saraakiil Maraykan ah iyo kuwo Israa'iiliya ka soo xigatay in Israa'iil ay maamulka Madaxweyne Donald Trump ku wargelisay weerarka, islamarkaasna ujeeddadiisu ay ahayd in laga hortago xoojinta joogitaan militari oo Turkiya oo deegaankaasi laga sameeyo. Hase yeeshee, sarkaal Turkiya ayaa beeniyey in ciidamo Turkiya ay joogaan saldhigga Abu al Duhur, isagoo Israa'iil ku eedeeyey inay marmarsiyo u samaysanayso duqaymaha ay ka fulinayso waddamada dariska ah. Madaxtooyada Turkiga ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in Netanyahu uu tilmaamay in markaasi arrintan ay u muuqanayso in uu weeraradan sharciyeysanayo Netanyahu, kuwaasi oo ka dhana madax bannaanida Suuriya. Ankara waxay sheegtay inay sii wadi doonto iskaashiga ay la leedahay dowladda Siiriya si loo xoojiyo ammaanka, xasiloonida iyo dibudhiska dalka. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Suuriya, ahna safiirka Washington ee Turkiga, Tom Barrack, ayaa ku nuuxnuuxsaday in xaaladdu ay ku dhowaatay iska hormaan militari oo toos ah oo dhex mara Turkiga iyo Israa'iil. Wuxuu sheegay in Ankara aan horay loogu wargelin duqaynta, islamarkaasna ciidamada Turkigu ay arkeen diyaaradaha Israa'iil oo dhankooda u soo socda, taasi oo keeni kartay, buu yidhi, jawaab militari. Barrack ayaa sheegay in Washington ay ka shaqaynayso hanaan looga hortegayo isku dhac militari oo dhex mara Israa'iil, Turkiga iyo Suuriya. Xiisadda ayaa sidoo kale yeelatay dhinac diblomaasiyadeed. Warbixin wakaaladda wararka Reuters ay baahisay ayaa waxay sheegaysaa in madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, Roman Gofman, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya, Asad al Shacbani, ay 14-kii bishan telefoonka kaga wada hadleen arrinta joogitaanka ciidamada Turkiga ee Suuriya, taasi oo ahayd maalmo ka hor duqaynta. Isla wararkan, ilowareed Maraykan ah ayaa sheegay in Washington ay si isa soo taraysa u aaminsan tahay xogta sirdoonka Israa'iil ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada militari ee Turkiga, inkastoo saraakiil Maraykanihii ay door bidayeen in khilaafka lagu xalliyo hab aan militari ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Syria ayaa iyaduna waxay beenisay sheegashada Israa'iil ee ah inuu jiro heshiis amni oo xadidaya dhaqdhaqaaqa Dimashaq, iyadoo sheegtay in saldhigga Abu al Duhur la duqeeyey, inkastoo Israa'iil lagu wargeliyey in saldhiggaasi aysan joogin wax ciidan shisheeye ah. Ismaandhaafkan sii xoogaysanaya ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in loolanka Israa'iil iyo Turkiga ee gudaha Siiriya uu isu bedelo isku horimaad toos ah, xilli Maraykanku isku dayayo inuu ka hortago xiisadda cusub inay sii ballaarato, islamarkaasna ay dhaliso qalalaaso kale oo gobolka ka dhaca.
Arrintu marka halkaasay maraysaa. Israa'iil waxay leedahay wax ciidana oo Turkiya ma ku arki karno gudaha Suuriya. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Hadda kubadda Turkiga agtaallaa marka muxuu samayn doonaa Turkigu? Ma ka jawaabi doonaa arrintan? Maxay noqon doontaa? Ishaynu ku hayn doonaa wixii ka soo kordha arrimahani. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay buug laga xaday dukaan buwaagta lagu iibiyo muddo 40 sano ka hora ayaa dib loo soo celiyey, welibana lacag baa lagu soo daray. Waa tuug daacada, ma arkaysaa? Haddaba aynu egna sheekada. Waa tahay xagga Maraykanka weeye. Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday gobolka California ee waddankaasi kadib markii buug laga xaday dukaan lagu iibiyo buugaagta in ka badan 40 sano ka hor dib loogu soo celiyey, iyadoo weliba lala socodsiiyey lacag $100 ah iyo warqad raaligelina. Dukaanka Book Lega ee magaalada Yuraka ayaa boostada ka helay buugga lagu magacaabo Unstrung Hub oo uu qoray Edward Gorfey. Qofka soo celiyey ayaa waxa uu sheegay inuu buugga uu xaday horaantii sannadihii 80-meeyadii, xilligaasi oo uu arday ahaa. Wuxuu sheegay inuu dhowaan buugga dib uga helay garaashkiisa, taas oo ku dhalisay in uu saxo qaladkii uu sameeyey tobanaan sano ka hor, macnaha garaashka dambe ee guriga. Markii uu ogaaday in dukaanka weli uu shaqaynayo, ninkani wuxuu go'aansaday in buugga dib uu celiyo, isagoo soo raaciyey $100 iyo warqad uu kaga cudur daaranayo falkiisii hore. Milkiilaha dukaanka ayaa waxay sheegtay in dhacdadani iyada iyo shaqaalaheeda si weyn ay u taabatay, iyadoo ku tilmaamtay tusaale muujinaya in qofku qaladkiisa uu sixi karo xitaa tobanaan sano kadib. Waa tuug daacada, 40 sano ka hor buu buugga xada. Buuggii buu helay, wuxuu yidhi bas weeye marka haddiiba buuggaana aan helay buu yidhi, $100na waa raacinayaa, aan celiyo. Dukaankii marka ma geyn karo, boostadu dhiga marka lama yaqaan ilaa hadda qofku wuxuu yahay. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.